Guddoomiyihii uu fadhiyo oo hadli doono. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa abwaaniinta halka kan isugu timi ee golaha abwaanada, marlabaadka mujtamaca Somaliland. Intaa kadib, ujeeddada aanu leenahay maanta ee isugu nimi oo ah in aanu ka hadalno waxaanu u aragno waajib. Markaa in yar haddaan ka horraysiiyo hadal aan madasha, mar haddii uu dee ka hadlay halkaana aan ka hadle, teeda kale hadal aan madashaa Madhibaan ku idhaahdee: milgihii reerku lahaa inaan laydin marsiin maraggii annagaa ah. Maahmaha aad u horraysaa murtideedu ahayd: haddii ay midigtaadu dhudhub ku mari weydo, maqluub looguma jiidee, maskax baa ka habboon miyir loo mariyaa. Wixii maamulka seegay ee macaan aan kaga doonno, talana aan u midowno, mataanaan ku ahayn ileen meelmarintaa dalku waa mulkigeenne. Ka ilaasha mashaakil wax kastoo ka mamnuuca magaceenna dilaya, mixnad yaan lagu baaqin. Sidaa waxaa intaa kadib waxaanu leenahay xukuumadda maanta dalka ka jirta, Madhibaan wuxuu degan yahay dhammaan inta gobollada Somaliland ay ka kooban tahay. Sidaa daraaddeed waa arrintaa ay ka cawdeen maanta ee ay tirsanayaan, mujtamaca Somaliland oo dhan wuxuu u arkaa in ay wax badani dee oo ka maqan yihiin. Marka xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, annagoo ka codsanaynaa, in ay arrintaa dhammaystiraan oo ay wax ka qabtaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore golaha abwaanada, shacbiga Somaliland, inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Mar labaadka waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hambalyadaasoo ah mid shacabka Somalilandba kaga farxisay, mid aad iyo aad yididiiladayada u noolaysay, mid aad iyo aad maskaxdayada u korinaysa, ku dayashana leh, taasoo ah tii uu soo celiyey hantiyihii qaranka wixii maqnaa. Intaa waxaan raacinayaa dadkii waddankan xuquuqda ku lahaa ahaayeen maantana wax tirsaday, iyagoo aan weliba tirsanayn wax Gabooye ka wada maqan ee tirsanaya wax iyaga suxul. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, xukuumadda waxaanu leenahay, Maxamed Siyaad Barre berigu inaasaa la odhan jiray, markuu hadalku isaga ka yimaado waa caana, marka dambena wuxuu noqdaa baalki. Haddii xagga sare uu arrimuhu iyagoo wanaagsan ay ka soo baxaan, markay soo dhaadhacaanna qof ka faa'iidaysto, ceebta waxay yeelanaysaa xagga sare. Madaxweynaha waxaanu leenahay, markaad cid waraysanaysana qolada guudka warayso, shirka ha waraysanin. Dadka hoostaada joogay adigu aad mas-uulka ka tahayna u fiirso. Waxaan ku soo gunaanadayaa: dawlad iyo garaarkeedu hadday geesiyaal weydo, qoloqolo ka soo guuray, gocashana ka waayeelay, xumahana ka gaadiiday, gadhwadeen ogaal fiican, shilintiiyo gabaarayda gafanaa caloolaystay, goldaloole kama waayo. Madaxweyne, inaga giijiya baasha.
Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa golaha abwaanada ee halkan isugu yimi, dadweynaha dhammaan bulshada reer Burco ee halkan timi, inta maqan iyo inta kaleba. Waxaan kaloo halkan aan maanta la isugu yimi baaq halkan aanu ka diraynaa uu yahay in beesha Madhibaan arrinteeda iyo waxa ay ka hadlayaan annaguna aanu wixii waajibaadkayaga ah aanu kala hadalno oo aanu kula doonno, ee weliba gobolka Togdheer, isagoo marka horena gobolka Togdheer dulmanaba iska ahaa oo aan wax badan uu ka dhacsanaa, haddana beeshaas iminka hadalkeedu taagan yahay ee Madhibaan in aanu waxa ka maqan codna ku taageero, baaqna kula dirro. Waxaa weeye waxaanu xukuumadda kala hadlaynaa iyo dowladda, xukuumadda iyo xukuumadda Kulmiye, madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda iyo dhammaan inta ay matashaba. Waxaanu leenahay beesha Madhibaan waa in loo eegaa waxa ay tabanayaan iyo waxa ka maqan oo wax dee wax xaqooda dee loo soo ansixiyo oo laga wada hadlo, iyadoo oo dadka bini'aadanka ay la mid yihiin, haddana in dee cabashadooda aan dee la yaraysan.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyneha iyo xukuumaddiisa.
Halkanna waxaanu ku taageeraynaa ama se aanu leenahay beesha Madhibaan ee cabatay, waxay ka cabatay waa wada aragnaa, waa wada ognahay. Waa inay xilis ka saarto xukuumaddu oo madaxweyne aad xilis ka saarto. Mahuraankan dalkeenna iyo bahweyntaa Madhibaan waxaan ay ka cawdeen hubaal waa aragnaa. Madigii hoorka ahaa iyo haluubaynin dhex yaallo magaabaanay ka haynin, xaqoodii ha helaan, xaqoodii ha helaan. Halna iga dardaaran, nabaddu waa hal irmaan oo hareedkeeda la maalo iyo hayanaad maatada saarta hareeraha aynu ka joogno. Halna wayga farriin, hantideennii wareegtay ee howlyaraan dar ku dhaaftay, hamaheen shidaalka iyo madaarkii soo celiseen, hambalyaan idileen halkiise noogu darraydiyo horweyntiiba horweyntii lama gaadhin, horweyntii lama gaadhin, waar horweyntii lama gaadhinee hanti dhowraha guud iyo odhadkaa heli doonee waa inaa hoos u daydaan, hoos u daydaan. Waxaanu leenahay, madaxweyne ku leenahay, xukuumadda leenahay, beelahaasi waxay ka cabanayaan waa wax dhaba. Waxa weeye beelaha hoosoo loo eego.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iyadoo anigoo ah guddoomiyaha golaha abwaanada oo maanta aanu halkan fadhino, horta waxaan leeyahay abwaanada aad iyo aad baa u mahadsantihiin xilkan weyn ee ay garateen, ay magacowdeen. Aad iyo aad baan idin ugu faraxsanahay, waanaan idin salaamaya, waana mahadsantihiin. Intaa kadib, maanta shirkayga jaraa'id ee aanu halkan ku qabanayno haddii aanu nahay abwaanada waxaa weeye waa taageero waana farriin. Taageero waa qaybta hore oo waxaanu ku taageeraynaa beel ka mida beelaha Somaliland. Farriinna waannu diraynaa oo cidda ay wax ka tabanayaan ayaannu u diraynaa farriintaasoo aanu leenahay halala shaqeeyo. Waxaannu halkan aanu ku taageeraynaa beel ka mida beelaha Somaliland, waa beesha Madhibaan. Beesha Madhibaan oo xukuumadda ka tirsatay in aanay waxay xaqa u lahaayeen aanay ka helin xukuumadda. Dad badan ayaan waxay xaqa u lahaayeen ka helin, beelo fara badan baan xaqoodii helin. Waxaan leeyahay laakiin beesha Madhibaan, haddii aad wax tirsataan, dadku marka ay wax tirsadaan, marka ay codkooda muujiyaan, way isdejiyaan, way sugaan. Dabadeetana markaa kadib baa loo yimaadaa oo lala hadlayo, la war xaggaynu wax ka qabanaa. Suldaan Nadiif Sayd Jibriil Mire waa beesha, waa suldaanka beesha Madhibaan, waana nin mujaahida, waa dadkii waddankan xaqa ku lahaa, waa dadkii u soo dagaalamay, waana beesha suldaankeeda. Waxaan leenahay suldaan, isdeji adiga laftaadu, ha degdegin, deganaan wax ku doon. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay fariinta aan u diraynaa waa beesha Madhibaan waxa lala qabto, waxa lala eego, waxay xaqa u leeyahay dilaa qof waliba waxbuu xaq u leeyahay iyo beel waliba. Dalkeennu ma ictiraafna oo wixii aynu caalamka iyo xidhiidhkaanu uga baahnayn ma wada haysanno. Dad badan baa wax ka maqan yihiin. Cid kastaa inay wax ka maqan ku samirto, cidda aan waxba hayna dee wax loo yar dhiibo, lala yara doono, ila iyaguba dadkay ka mid yihiin oo Ilaahay baa abuurtay ayaanu leenahay.
Hashan meesha la taagay, hashan miiska la saaray, hashan aan madhanaynin, maashaa Allaahu e maandeeq waan godlaynaayo, daruur waa magawo, midigtii lisaysee maraqii ka furtay adigaa ka mas'uula. Haddaynaan wada maalinoo Somaliland magaceedii, haddaynaan wada maalinoo wixii ay manfacleediiyo caanaheeda macaan muwaadiniin u sinaataa, muwaadiniin u sinaataa macaashkeeda wadaagin, Somaliland magaceedii ilan wuu murgayaayoo muran buu gelayaaye, muran buu gelayaaye, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtee. Haddaan maanta idhaahdo Madhibaan ha la siiyo xaqoodii ka maqnaa, ma min allaa gubanayso maryaha ololaaya, mise waa run malaasanoo midhkaa waa igu raacdeen, midhkaa waa igu raacdeen. Marka waxa aanu maanta halkan ay fadhiyaan, goobtan ay fadhiyaan golihii abwaanada gobolka Togdheer oo guddoomiyihii nala fadhiyo, aanu.
Taageeraynaa baaqa odayaasha beesha Madhibaan ee doonaysa xaqoodii. Waxbaynu tultolaynay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xukuumaddiisaba. Waxaannu ka codsanaynaa oo aanu aad iyo aad u jecel lahay in uu reerka mageynada ah ee uu suldaankii hadlay, madaxdii u talinaysay iyo mujaahid weeye leene suldaankii maqlayseen yaa dee in xaqooda la siiyo oo cid kastoo ay ka maqan wax ka maqnaan ille waxbaynu tultolaynay. Maanta waxay taagan tahay in la siiyo xaqooda iyaga iyo ciddii kale mudanba. Waa mageyno maalinteenna dagaalka, maalinteenna dagaalka raggii aan la marayn iyo malaggii cadowgeenna yaa dee Madhibaan